Bedel ma fahamti? Marka hore uu furfurnaa, cod furfurna u ahaa.
Ma aniga juga iga dhacday, aniga juga iga dhacday dhunta, ma garatay? Fira iga dhacday.
Hadda waxaa u muuqataa maarata wax oo inay istaabanayaan meel oo wax ciriiri oo macnaha wax ciriiri oo fuulo kale aa u malaysaa. Marka hadda markay early tahay caadi waa la daweyn karaa, saan ani aaminsanahay. Haddii laakiin inaa iskaan adiga isku dadaasho waaye. Midda kale waxaa laga yaabaa in physiotherapy lagu diro, ma fahamti? Diro, ma fahamti?
Aha.
In runtaa physiotherapy loo diro. Haddaa laakiin dhahdo waxaan waxba maaba ka raysane, waxaa laga yaabaa inay wax haystaan xidid isku dhegeen ama meel wax gaareen ha yaraysan. Ee ninkaan Allah caafiyo miskiinka ah, aan caawinno, ku imaada habeen noogu ballami, aan wada caawinno ninkaan.
Ama insha Allah, haddaan gelaynaa arrinkiisa, haddaan gelaynaa. Wax ku darsan karto adiga sadaq ahaan, adna ku darso, Daahir.
Haye, diyaar waa.
Waa mahadsan tahay, thank you so much, Daahir Calisow, Cabdulle Calisow.
Ma soo ogaatay lacagta lagugu qali karo?
Wallaahi dee lacagta ilaa Hindiya igu baxaysa waa 14,000 wax gaaraysa, ilaa iyo 15,000 meelahaas gaaraysa waa lagu yiri.
Meeqa haysataa? Meeqa la hayaa hadda, Cabdisalaan? Meeqa aruursan?
Lacag waxaan hayaa 3400 oo 3700 hadda aan lambarka ku hayo, $1000 oo ballan hayaa, 3300 waa ballanqaad, 3700na sahalkan ku hayaa, 3700.
Wax badan ma dhinna, wax badan ma laga baqo, wax badan ma dhinna.
Waxaa badan waa $5,000 camal, $5,000 dhimanbo, 5,000 oo
Waxa bar 5,000, 5,000 caadi waaye. Ninkan koraan ku darsanaya Cabdisalaan Dhidhi lacagan kuusoo
Marka hal midaan rabaa inaan Jabrow hadhowna aad u sheegto wixii Afrika jooga oo sahal ahaan u dirsanaya oo ka caawin kara, lambarka waan haynaa, halkana ka aragnaa, wixii kalena sida kale adaa u dhamaynaya insha Allah. Waa mahadsantahay.
Midda kale waxaa u samaysaa u sameey oo button oo spanner u sameey, kaasna way fiican tahay. Ee sawirkiisa ku dheji, dad badanaa mataqaan la soo xiray ilaa mustaqbalka intay Hindi joogtin. Xanuunka Allah kaa qaado, dabaysha Allah kaa raaciyo, inuu jinya laga yaabaa haddii jug kaaga dhicin. Marka adoo caafimaad qabto, see you. Salaamu calaykum, salaam. Allah ku caafiyo Jabro, Allah ku caafiyo saaxiib.
Hay saaxiib, hay. Waxaa samaysaa Zakiyo, bal xaaladaada noo wad. Xaaladda dad badan waxaa arkaya commenti codad qabo. Daahir ani asaga waa is soo dagaalnay, waxa naga dhexeeyo oo hadda ama dagaal isku haysano ama ani asaga waxna dhex yaalo ka shakhsiyan anoo Jabra ah ee asagoo Daahir ma jirto. Waa isdagaalnay, waa isqabsanay, waa kala dhamaanay. Wax kaloo ani asagana dhex yaallo ama cuqdadna dhex taallo ma jirto. Wax kale isku qabaan idinka israadsada. Haddaa qabiilo kale wax isku haysataan, isaga raadsada. Qabiilna kuma jiro ninkaana, aniga dagaal igalama dhexeeyo. Waa isdagaalnay shalay, wax laba nin oo isdagaasha ahayn, waana kala dhamaatay. Cafallahu camaa salaf. Daahir wax igala dhexeeyo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Ninkii cuqdad qabo Daahir ha raadsado, wuxuu degan yahay wadani magaaluu degan yahay, ha ugu tago, ha dilo, ha igelin nabadaas aniga. Awad inaadeer wad, awad inaadeer wad. Maxaa la dhahaa?
Niyo waan
Maxaa la dhahaa?
Niyo waan ku Jabrow, Garow waan joogay. Dee waataana isku aragnay hadda ka hor Garowe oo waxaa weeye heestaadii maalinkii la duubayay aniga iyo Ilo Studio waa weysakii iyo banaankaan ku geynay oo aan kaa duwanay heesta. Fiidiyooyo aan gadagalnay baa jiray heesta dhalinyaradii heesta kaa duubaysay mid ka mid ahaa dhalinyarada iskala socotay oo iskala shaqaysan jirtay, ma fahamtay? Waxaa weeye muddo saan meesha u joogay baan iska yara xanuunsaday. Aduu bil meelahaas anoo iska xanuunsanoo feeraha ka cabanaya baan isbaaray, raajaan is saaray, buraa laygu sheegay inay halkaa wax nabar oo kale ah uu ka muuqdo oo buro u eg. Marka Soomaaliyana ma lagu baaro burooyinka iyo sambalka iyo waxa. Marka waa laysoo diray oo waraaqad caafimaad baa laysoo siiyey, tag baa la yiri oo soo xaqiiji. Xoogaa dhaqaalaan waayey, waan daahdahay. 2 bilood bay sukay gaadhay, 3 bilood bay sukay gaadhay. In xoogaa burooyinka igu soo bataan baan arkay, meel meel ay soo barbartay isha iyo dhinacan bidixdaa oo dhan ay soo barartay. Almiyan waxaan imaaday aniga aabe, aabbo waxoogaa yar oo lacaga helay baa waxaan imaanay Nairobi. Nairobi haddaan imaanayna waxaa weeye wixii yaraa ayaan haysanay ilaa ay markii ay naga dhamaadeen oo ay nusqaameen Oo kharashkii dhan uu naga baxay. Waa naloo sheegay aan xanuunka noocaasa qabo. Xanuunkaas uu soo baxay. Weliba sambalka laba jeer baa lagu celiyey. Halkan ay iga duuliyeen sambabka. Markii hore way la waayeen, markii dambe ay la heleen oo ay ka soo qaadeen dheecaanka, ma fahamtay? Marka wallaahi xaaladaydu sidaa weeye, walaal. Kadib ninkaa dhalinyarada dheediyaha la soo xiriiray, waana u cabasho sheegtay. Dee aabbahay markaa arkay meel uusan waxba ka doonayn, inuusan jirin, ninkii yaraa u haysteen aniga dhamaayo.
Okay, adeer, codkaagu hooseeya. Mataqaan xanuunkana keenayo codka kor uma qaadi kartid. Salanow noo imaaday wiilkii sadaqada iyo dadka muslimiinta caawin jiray. Aniga maxaa hadiidiina u sheegay, haddii inta gifta lagu diro oo qolkayga percentage ku dhaco, aniga akoonkii waa iga xiran yahay, lacagtii hore ku jirtay ilaa hadda ka saari la ahay. Marka taas waa ka cudur daartay oo mataqaanaa cudurdaara iga ahayd. Dd oo waxaan ku aruurin doonaa lambarka dd uu sheegi doono inta laga gaara 12,000 oo kaa dhiman waa heli doontaa. Cabdisalaam, lambarka yeeri.
Okay, soo qora lambarka, soo qora. Maxamed Saalax wuuna daba joogay ilaa shalay, wuuna sharfayey, wuuna karaameynayey, wuuna dhinac joogay. Lacag badanna wuu la baxay, haddana wuu nala joogaa. Waana salaamayaa, ajar iyo xasanad Allah kaa siiyo. Lambarka team A, team DD, lambarka soo qora, lambarka soo qora, waa garanaysaan, lambarka soo qora.
Lambarka yeeri, waa garanaysaan maahan asxaabtaada iyo kuwan isku mid ah, kuwan
06 14, 06 14 11 33.
Maxaa ku qoran magaca? Golis, Golis, Golis,
Waa Golis. 06 14 11 33. Magaca Maxamed Khaalid oo Muuse. Haa, Maxamed Khaalid oo Muuse kusoo dara. Waxa weeye 100kii qof oo lambarka qori lahayd, maasha Allah, shaashada inoo garaaca, meel dheer inoo gaarsiiya. Halkana wixii soo dhaca idinka
Guys, guys, live-ka noo share gareeya. Dhammaantiina live-ka noo share gareeya. Waxaa sameynaynaa hadduu Ilaahay ku giftine mataqaana asaga waa ugu diri kartaan, waxba asagaa ballaarinaya oo wixii gifti ah waa ugu diri kartaan. Hadday wax badan ku dhacaan percentage ana xataa ana jeebkeygaan ka bixinaya. Marka waxaa samaysaan support team, hala caawiyo wiilka kansara ku dhacay, yaana lagu eegan. Lacag $5,000 loo aruuriyey, shan kalaa ka dhiman. Xataa haddaa u dhawaana caaw is okay. Hadduu intaan kusii baxo uu mataqaana uu ku howlgalo, inta dambena dib aa loogu diri karaa. Muhiim maahan. Soo marka guys, hala caawo wiilka, support gareeya. Waa xanuunsan yahay, he sick, kansara ku dhacay. Kansarkana waa wax weyn weeye, wax yar ma ahan, waa xanuun weyn weeye. Marka dhammaantiin wiilkan waxaa ku caawini kartaan oo aad ku tari kartaan oo aad mataqaanaa sadaqaa ku baxsan kartaan. Cabdiqan waa mahadsan tahay, oo sadaqa ku baxsan kartaan. Waxaa waaye sadaqada dadka noocan camal ay ku baxdaa, dadka noocan camal ay ku baxdaa. Waa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo 20 jir ah, maanta kansar cunaha kaga dhacay. Maanta kansar cunaha kaga dhacay.
Laba awooda, kii saddex awooda, ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Waxa weeye awlaad.
40,000 min $1 haddaa aruurino is fine, way naga badan tahay. 40,000 oo qof min $1 haddaa aruurino way naga badan tahay, wayna mataqaanaa nagu filan tahay. Marka waxaa samaysaan, please guys, dhammaantiina waxaa awoodaan $1, $2, $3, wixii kaa baxo insha Allah mataqaanaa wiilkan ku sadaqaysta. Lambarkan waa lambarka lasoo qoray, furogoolis waaye. Haddaa rabta inaad Hormuud wax ka dirto, waxaa leedahay *720, xidigaa leedahay 090 furo toddobaa leedahay. Kadibna waxaa gelinaysaa lambarkiisaa gelinaysaa oo mataqaana hoos lagu soo qorayay. Marka aniga dhuunta ay xanuunayso, xabeeba iska ka xidhay. Soo marka Cabsanaa isaga hadli doona. Cabsalaan, ku soco.
Jabra, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. War dhammaan way salaamayaa. Waa run, 4100 baa tihiin. Waxa waaye kii 10 awooda, kii hal awooda, kii 0.1 awooda, ajar iyo xasanad Allah idinka dhacday insha Allah. Kaa qaadi kara Ilaahay ayaa caafimaad iyo hanti iyo iskugu kaa daray awlaad. Waxa weeye qof walba meesha ka soo saadhay wax khayr Allah kuugu bedelo.
Wax khayr Allah kuugu bedelo. Waxa weeye walaalkeen waxaa laga yaabaa moobeelka uu gacanta ku hayo, wallaahi bilaahi waa dhibaya, qanjiradaas ka galay, cudurku wuu kusii faafaya. Caawa waxa weeye tigidka xataa waa soo jaran lahaa, wuu ka baaqday. Waxaan rajaynayaa waxa weeye horta muslimnimadu waa macaan maraynaa. Qof walbow $1, 0.1, 0.2 hala xesho. $4,000 aynu ururinay, 0.1 baynu ururinay, 0.2 baynu ururinay. Dhanka kaleeto waxaa loo ballaariyey wixii giftiya oo aad ku caawin karto oo Ilaahay dartii adigiyo Ilaahay labadaada malaa'ig baa sog. Waxaad u niyeysato, haddaad u niyeysato ilmahaaga oo waxbarashada ku adag tahay, haddaad u niyeysato hooyada oo xanuunsan, haddaad u niyeysato waalidka oo dhintay, haddaad u niyeysato waxa weeye adiga culays ku haysta, waxa weeye waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxa weeye tan aakhire iyo tan adduunba ha kuu fududeeyo. Ilaahay waxa weeye toobadda ha kuu fududeeyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa walaal lagu yahay waa adduun. Waxa weeye adduunka intaynu joogno waxa weeye aynu iscaawino. Maanta ninkaas waxa weeye gabar iyo aroos kuma oran, oo guri isiiyo kuma oran, oo hanti kala rabaa kuma oran. Maanta waxa weeye xanuun qanjahaasa oo weliba kansar ah, isagoo dhalinyaro ah oo mustaqbalka, maasha Allah, waxa weeye awlaadiisa weli aysan korin. Waxaan umalaynayaa ilmo yar buu leeyahay iyo weliba gabar xaas ah. Calaa iyo kulli xaal, walaalkeena aynu caawino, walaalkeen aynu soo garab istaagno. Waxa weye wallaahi bilaahi talla aanu waxba idinku dhaamin. Maanta waxaan shalay ugu damqanayay oo halkaa u soo istaagay waa caafimaadkiisa. Waa caafimaadkiisa, waayo hadhay wax khayr najax, wax khayr Allah kugu bedelo.
Waxaa ku weydiinaya lambar M-Pesa ma leeyahay? Ii weydiiye, lambar M-Pesa ma leeyahay?
M-Pesaha ma weydiin kara qofka la joogto guriga, weydii.
Waa la helayaa.
Ah, ii soo qabo, ii soo qabo qof M-Pesa la ii soo qabo, anaa bilaaba M-Pesada.
Ah, guriga tag, qofka yar. Dheeha khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, ajar iyo xasanad ajar iyo xasanad Allah ku
Najax, thank you so much, waa mahadsantihiin dhammaantiin guys.
Maasha Allah, hanaan hanaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Lambarka, lambarka.
Allah, maasha Allah.
Lambarka, lambarka.